Waan kuu sheegata xafladaha qabiilaha hataa ma rabo. I don't like showing. Qof waxaan ahay shanta Soomaali aad u aaminsan, Soomaalinimaa aad u aaminsan runtii.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Yuusuf marar badan uu tartamay, waay mar walba u tartantaa, Yuusufow?
Hadda arrimaha hadda anti immigrantka socdo iyo anti Soomaalida socdo, ani waxaan la dagaalayay 2010 magaalada St. Cloud oo aan dadkii ugu hore ahaan u ololinayay inay Soomaalida xaq ku leeyihiin, ay degaan ku leeyihiin. Aniga damac siyaasa ima wado. Waxa ay wadaa horta waa everything, waa dhasha, waa sidii lagu dhalo mise like camal qof dhalashadiisa ah inuu siyaasadeeda waxaa waaye waxa markaa dhibaatooyin aan arko oo dadka ay la kulmayeen mise aan maqlo, maxaan ka bedeli karaa? So qofkan waa qof lasoo amray. Qofna dadkiina dadki lasoo amray kilix ma aha. Qof waxaa la dhahay, lagu dhahay xaafadan kusoo duul.
Garab siyaasadeed ma raadsatay si markan uga duwanaado campaignkaagii markii hore?
Horaan waxay ahayd ay 70%, hadda waxaan marayaa about 50% because qof culus ayaa la keenay kursiga. To be honest with you, I'll be honest with you, qof culus. And qofkaas si aan ula tartamaya waxaan u baahanahay hilis, waxaan u baahanahay hilis minority, waxaan u baahanahay hilis Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay madaxda Soomaalida iyo xildhibaanada Soomaaliya inay ii hiliyaan oo hilis ii galaan. Soo ma fahmin?
Waxaa tiri waxaa la ii bartay Raila Odingigii siyaasadda Maraykanka ee Soomaalida.
Sax. Qof baa saas iiga qoray TikTok maalin, "This one is Raila Odinga of America." Ama I will take that proudly. Xaq baan u leenahay inaan soo is taagno mise unoo sharaxno kursi kastoo oo bannaan inaan u soo taagno. Xaq baan ku leenahay, qof naga celin karaana yuusina jirin.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane Yuusuf, kusoo dhow Moon Media. Sharaf bay noo tahay maanta inaad noo imaato adoo campaign ku jira oo scheduleka uu ciriir yahay. Kusoo dhow Moon Media.
Mahadsanid, aad iyo aad aan igu mahad celinayaa Moon Media maanta ay qaabilteen.
Thank you, thank you. Yuusuf Xaaji, waxaad tahay nin siyaasi ah oo gobolkan caanka ah, xilal badanoo horena u tartamay. Horey waxaa ugu tartantay Minneapolis City Council, waxaa u tartantay US Congress, waxaa kaloo u tartantay last election Dakota County Board. Hadda maxaa u cararaysaa?
Hadda waxaan u tartamayaa house mise waxay u aqaan aqalka hoose, house seat oo ku yaalo xaafadan deganahay, oo waa ganacsi aan ku leeyahay oo family aan ku leeyahay oo aan degaan ahaan aan leeyahay oo hadda loo aqaano house 55B.
55B markaan si kale u dhigno waa Burnsville ba adigu deegaankaagu ahaa.
Yes.
Marka
Burnsville saddex goor ay u kala baxdaa. Oh, actually laba goor ay u kala baxdaa, 55A iyo 55B. Ani dhinaca 55B waa magaalada Burnsville, khaasatan townka meesha downtown Burnsville iyo xaafadaha ku wareegsan aan ka tartamaya. Taasaa loo aqaanaa 55B.
Marka Burnsville qeyb ka mida dad degan baa kuu codayn karo?
Yes, Burnsville qeyb, yes, sax.
Qeyb ka mid ah.
Sax, qeyb ka mid ah.
Okay.
Sax.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Yuusuf marar badan uu tartamay, waay mar walba u tartantaa, Yuusufow?
Waxaan u tartamaa walba horta saa dhahday, qof siyaasi baan ahay. Family siyaasina waan ka yimid.
In the back home.
In back home, but siyaasigaas kelix ma aha. Arrimo badan oo baahiyan oo iska jirta runtii ah. Mar waxaan leeyahay sameen, marna anoo next day soo kaco waan leeyahay samee haddana oo arrimaha dhibaatooyinka hadda siyaasiga maxaa lagu galaa? Dad waxay ku galaan inay wax qabad ay ku galaan. Aniga taariikhdeyda Minnesota taariikh dheer aan ku leeyahay wax qabad. Waxaan ka bilaabay 2010 aan deganaa magaalada St. Cloud. Dhibaatooyin hadda arrimaha hadda anti immigrantka socdo iyo anti Soomaalida socdo, ani waxaan la dagaalayay 2010 magaalada St. Cloud oo aan dadkii ugu hore ahaan u ololinayay inay Soomaalida xaq ku leeyihiin, ay degaan ku leeyihiin, inay ku leeyihiin xuquuq ay ku leeyihiin gobolka Minnesota, ay degnaan u joogaan, ay yihiin part of Minnesota. So dagaalkayga ani horey aan horta usoo galay, hadda wax igu cusub maaha. Dad badan waxay u maleeyaan siyaasadda inaan markaan soo istaagay inaan soo istaagay, but dhibaatooyinka aan kala dagaalaya oo aan ku dagaalaya 2010 ilaa hadda waxay noqotay more even. And so siyaasiga dadka markay galayaan waxaan u fahansanahay inay galaan inay wax isbedel ay rabaan, inay wax inay bedelaan, inay codkooda ay isticmaalaan. Haddii ay codka shacabka ku dhex jirtid oo aad u doodaysid ayna soconaynin, meesha ay Codkaas laga bixin lahaa oo dadka loogu doodi lahaa sharci lahaan inaan qofku inuu soo istaago oo u ordo aan officeka.
Horey waxaa ugu tartantay city council.
Waxaa ka horeeyay Congress.
Minneapolis.
Waxaa ka horeeyay Congress.
Ma guurguurtaa marka mise?
Ma waxaa dan baa keento. Guuriska lix ma aha guurka, moogtahay, qof kastoo horta guuraan baan nahay, Soomaali nomads baan nahay.
Si guud ahaan Soomaalida, haa.
Ah, Gobolka marka aniga imaanayay Soomaali yar way ku yaraayeen. Waa la isu sheegay inuu gobolka fiican yahay Minnesota. Dadkana meelo badan kasoo guureen. First meeshan aniga xaafad aan saldhig ku ahaa waa xaafadda South Minneapolis, 3414 Minnehaha Avenue. Xaafadda ugu hore inaan dego ay ahayd. This is 99, 2000, 2001. And markaas actually wax siyaasi ah in aan galo, ma galo, laakiin yani aan fahmo siyaasadda Maraykan ku bilaabo markaasay ahayd, soo ma fahmin. Markii dambena dee waxaan rabay jaamacaddina aado, waxaan u guuray magaalada St Cloud. Waqti dheer ayaan degnaa, and then waxaan usoo guuray South Minneapolis, and then waxaan u guuray xaafadda Burnsville. Laakiin hadda xaafadda Burnsville aan deganahay. So caadiga horta Soomaali meesha waxay aadaan, guuraa baan nahay natural.
Markii meeshii wax lagu sheego.
Meeshii wax lagu sheego baan aadnaa. So Soomaalida gobolkan usoo guureen de siyaasaddana waa saas. De anigana keligay maaha, dad badan waxaa jiraan hadda oo siyaasi ah, weliba hadda kuwa la doortay oo ku jiraan oo iyakaba guuraa ahaayeen oon aan Ah, xaafad kasta tartamaya.
Hadba xaafad ka tartamaya.
Horta waa dhaqan oo Soomaalida wax yar aan leenahay, laakiin aniga guurkeyga ma ahaan in siyaasi aan meel ka galo mise inaan siyaasad aan u guuro. Teyda waxay ahayd maxaan ka qabanaa dhibaatooyinka Soomaalida ay la kulmaayeen, khaasatan hadday noqoto city councilka markay ahayd, arrimaha ganacsiyaasha xaafadan degnayd, xaafadda nineka degnaayeen, dhibaatooyinka badan ee ay la kulmayeen waxay ahayd businessyahooda hortooda inay dad iska tataagnaayeen, crimekii inuu badnaa. Degaanka Soomaalida way degnaayeen, because meel Soomaali dadkaada degan wax waa ka doonan kartaa. Haday Soomaali meel degan yihiin, sida hadda Soomaalida sidar camal oo degan yihiin, xaafaday degan yihiin halkan, wax waa la doonan karaa.
Marka tartankaaga faraha badan ma wuxuu ku xiran yahay hadaf gaara oo rabto inaad hiigsanaysa, is leedahay waxa iyo waxa markaad siyaasadda booskaa tagto baa bedelaysa is leedahay baa, mise damac siyaasadeed oo iskaga kaa jira adiga oo Yuusuf meel xil qaba uun baa ku wada?
Aniga damac siyaasa ima wado. Waxa ay wadaa horta waa everything waa dhasha, waa sidii lagu dhalo mise like camal qof dhalashadiisa ah inuu dhibaatooyinka arkaayo una u gegsan karin, una rabo inuu wax ka bedelo. Siyaasadeeda taas waay. Siyaasadeeda waxaa waaye waxa markaa dhibaatooyin aan arko oo dadka ay la kulmaayeen mise aan maqlo, maxaan ka bedeli karaa? Ma horta laazim ma qofka inuu siyaasi galo. Hadda meeshan aan fadhino waan ku bedeli karnaa dhibaatooyinka dadka bulshada, waan ku bedeli karnaa. Idiga oo kale waxaa samaynaysiin oo kale, waxyaalaha qabanaysiin, conversation badan ayaad ka abuurteen oo dadka wadiga ka hadlayin, soo ma fahmin? Mediada waad wax aa uga qaban kartaa, maaha inaad siyaasad geshid. Siyaasad waa geli kartaa inaa wax rabtid ay qabatid. Activist ayaa noqon kartaa, qof oon rabin siyaasi, but laakiin anigana one time activist baan ahaa. So wixii waxaan arkay inay sidii aan rabay in noqonaynin. So waxaan noqday inaan marka isku dayo siyaasi. Haddana hadda siyaasi kari waayo, waxaan rabaa midiyadeeda marka inaan ku noqdo. So three process ayaan ku jira aniga, so ha ila yaabin.
Marka guuldarrada horta hore siyaasadda guul iyo guuldarro waa, laakiin markii guuldarrada ay badato ma is leedahay waa fariin dadka kuu dirayaan oo ama marka hore strategic ahaan booska u tartamaysid iyo dadka degan iyo dadka u codeeyaan iyo inaad ka fiirsatid, ka fiirsasho badan ay u baahan tahay, mise barnaamijkaaga siyaasadeed baan lagu qanacsanayn? Maxaa sabab u ah mar walba gaabiska imaada?
Horta horta Waxaa waaye hal wax aan rabaa inaan clear kuu sheego. Yes, dadka way codayaan. Xaafadaha hadda anigan u tartamay waana laga cod badan yahay. Haddii laakiin la dhaho cod geli Soomaaliyeed, 100% waan helaa. Wax igaa maqan yuusan jirin, soo ma fahmin? Ah, dad kalena waan la degannahay, spaceka aan la share garayno, waan la degannahay, degaan ahaan aan la degannahay, ayagana way codayaan. Hadda intii horta aan musharax ahaa, tan haddaan aan joogo, tan maantaan tan aan taaganahay, ha Ha, waxaan u maleeyaa
55B, 55B.
It's the closest one,
Closest one, because dadkii mar badan ayay arkeen, waxay leeyihin, "Ah, waa sheekada maaragtay yar oo dhahay durwaa durwaa durwaa." Ka been uu been sheegi jiray, uu dhihi, "Ah, durwaa baa imaaday, alla ii caawi, ha Cabdi Beenaale.
Cabdi Beenaale.
Soomaalida waxaan u maleeyaa taasaa ku jirto. Waxay leeyihin ninka haddee mar badan two three times uu soo sharxee, maybe there is nothing into this anymore.
sharxay.
Laakiin saas in loo fikra ma aha. Dad waxaa jira hadda wadankan madaxweyne noqdeen, in badan isku dayeen inay musharax noqdaan, ayna dhaceen, maantana ay madaxweyne noqdeen. Waxaa ka mid a Joe Biden, waxaa ka mid a walaalkay Maxamuud Nuur, in badan isku dayay inuu soo istaago.
Helo.
Ha, wax buu aaminsanahay. Qofka ma aha inuu xilka lix raadinayo mise inuu raadinayo power, wax buu aaminsanahay. Qof kastoo aad aragtid oo daacad ah oo rabo inuu wax isbedel keeno, waxaa ka keentaa inuu dhinaca siyaasiga galo. Siyaasiga Maraykanka iyo siyaasiga Africana waa inaan kala saarno, they're two different. Dad waxaa jiraan siyaasi u galaan inay maalkooda ilaashadaan, inay qabiilkooda u galaan oo inuu difaacaan is different.
Difaacaan.
Halkan qof kastoo waxaa waaye, maxaan bedeli karaa? Hadda aniga markaan hadda, for example, ma rabin haddan inaan soo istaago, to be honest with you. Laakiin waa fursa imaaday. Fursadana waxay ahayd qofkii meeshan kursigan ku fadhiyey oo dumar ah, waxay noqotay inay kursi kale u tartamto ee kursigan ka kacdo. So vacant seat waa open seat ay noqotay. Markay vacant open seat ay noqotay, waxay noqotay marka anoo weliba isjiida aanan rabin, dad oo saaxiibaday ah, dad oo maxaa la dhahaa oo dadkan kalena la degan, Soomaalida kalix ma aha, dadkana la degan, inay dhahaan, "Yahow, bal halkan one more time lugta mari and see the outcome." Anagoo si fiican noogu socotay oo hadda weliba ay jirtay waxa la dhaho no endorsement convention aan lahayn. Conventionkee wada tagnay, conventionka waxaa soo baxay inay dhacdo no endorsement la'aan.
Adiga iyo qofka kula tartamaya labadiina xisbiga midna Lix baa ahayd.
Aniga qofka ma shan lix baan ahayn. Lix baan ahayn. Markay noqotay codaysigii, waxaa isku soo horay ani iyo nin kale, oo ninkaasna nin ma aha xaafadda degan, waa nin guuraa isagana oo xaafadiisa a 55 a laga soo saaray inuu soo tartamo xaafadan aniga aan deganahay.
55B.
Ha, shanta kale anaka deganahay. Waxaa tartamaya gabar cadaana la yiraahdo Emma, waxaa tartamaya gabar walaashana African American ah oo la dhaho Crystal, waxaa tartamayay aniga iyo wiil asagana Asian American oo asagoo yar inta la keeno oo adopted ah, asagana waxaa la dhahaa Adam. Shantaas ayaan kursiga ku tartamaynay. Ninkan marka waa nin wuxuu ahaa horaan xildhibaan u ahaa, magac lahaa oo la aqoonay.
Laakiin 55A way.
Laakiin 55A hata convention markii aan samaynayna caucuskii wuxuu ka qayb galay 55A, kama qayb galin 55B. So qofkan waa qof lasoo amray. Qofna dadkii lasoo amray kilix ma aha. Qof waxaa la dhahay, lagu dhahay xaafadan kusoo duul sifeen dadkan minority-gana oo hadda oo musharaxiinta aniga kamid ah inay u helin kursigan. Qof wuxuu, because qof wuxuu ahaa well connected ah, qof wuxuu ahaa xildhibaan horaan u ahaa, qof wuxuu ahaa ku xirnaa bulshada iyo siyaasadii Minnesota kulli ku xirnaa. So markii u hore asaga xaafadda Savage ee dhahaan 55 ah oo iyo Burnsville isku jirto in yar aa laga soo doortay. One term, one term ayuu sameeyey, yani uu xildhibaan noqday, wuu ka baxay. Marka wuxuu dhahay, "Aniga shaqada ma qaban karo, school baan ku noqonayaa." Shaqadii uu iskaga tegay. Marka so ninkan nin ma ahayn rabay even siyaasi inuu soo galo, laakiin waa nin lasoo amray madaxda, weliba xisbiga aan jecelnahay oo aan ku jirno oo weliba aan aad ugu codayno. Nin laga soo amray waayey. Magacyahan waan garanaya qofkii soo amreen, dadkii soo amreen. Hataa hal qof oo xildhibaan ah oo Soomaaliya inuu qofkaas dhahay xaafadan imaaw, inuu ani mise dadka kale oo minority-ga ku jabiyo, waan ognahay. We know, we have that conversation, waan haynaa, soo ma fahmin? So qofkan ma aha qof xaafadda degan ba, qof xaafadda lagu soo la keenay waayey oo weliba ay ogaayeen inuu xoog leeyahay oo strength leeyahay.
Dimuqraadigu Xaafadda aad ka tartamaysaan meeqay ka yihiin? Qofkii hore kursiga ku fadhiya ma dimuqraadi buu ahaa mise?
Dimuqraadi, DFL buu ahaa, dimuqraadi buu ahaa. So qofka la endorse gareeyo, haddii aniga maanta lagu dhawaaqi lahaa endorsementka 100% electionka markay imaato November, waxay noqon lahayd in qof Soomaalida, aniga Soomaali kale, wiil aabba inuu hadda lagu daro inuu houseka inta hadda joogto Samagaab iyo Maxamuud Nuur iyo inta kale joogaan in aan ku darsamo iyo Camcam in aan ku darsano, laakiin ma la rabin. Fearkan waan kuu sheegaya. One waa bias, number one, number one bias waaye. Biaskana wuxuu ka imanaya, kuu sheegaya, conversationa badan Isaga dhinaciisa aan ka maqalnay, aan ognahay, waxay ahayd in Soomaalida, maadaama hadda ay anti Somali badan socoto, anti immigrant badan ay socoto, in Soomaali ku guuleysan karin kursiga, oo laga cabsoonayo arrimahan hadda annaka na qabsaday oo na dhex maraayo oo beentan laga sheegayo oo aysan jirin, ay tahay arrinta fraudka iyo waxaas, in aan yani Soomaali ahaan attack laigu sameeyo aniga.
Oo la dhihin marka kursigan la isdhin qof Soomaali ah ma serve garayn karo.
Yeah, yes.
So we need qof kale oo ajnabi ah.
qof kale Ajnabi oo qof kale ah, laakiin waa bias because dadka Italiyaanka mafia ayay ku jireen. Qof musharax Italiyaanka weligii saas laguma dhihin yo mafia baad ku jirta.
Laakiin markii laga eego xilliga la marayo oo xasaasi ah iyo weerar bulshadeena ku socda, soo lama dhihi karo Soomaalida laftigeeda markii xoogaa isyara gaabin lahayd waa xilligeedii oo ay banaanka dadku waxay beentii ay sheegayeen iyo waxay arkayeen inay isqabato? Soo xoogaa lagama qurxooneen oo marar kale jaanisyadu way soo baxayaane aan eegano kuraasta markaas bannaan?
Aniga taas kuma la raacsani. Anybody fikirkaas leh kuma la raacsani, waana khalad fikir ah, waa si xun oo loo fikiro. Wadankan waa wadan Maraykan ah. Wadankan each community mar bay imaadeen, dad baa naga horeeyeen, dadna qof kastoona taariikh buu wadankan leeyahay. Hadda fiiri Italian community waa immigrant anaga oo kale ah. Wadanka markay imaadeen waxay ku dhaqaameen wax la dhaho mafia. Way isdili jireen New York, Chicago, magaalooyinka weyn la isku dili jireen, ma fahamte? Laakiin qod ma la dhihi jirin waaye siyaasi wana way u tagnayn siyaasad, lama dhihi jirin waaye siyaasi u taagan yihiin. Eh? And haddaa fiirisa communityga Jewishka oo Maraykanka, taariikh bay leeyihin. Irishka sidoo kale taariikh bay leeyihin. Wadankan waxyaalo badan oo khaladna way sameeyeen, soo ma fahmin? But that doesn't mean the whole community inay khalad sameeyeen. Ma aha in lagu eedeeyo qofka ambitionska leh, la dhaho you have to cut your ambition kaada, waa inaa goysid because communitygaada wax sameeyey, oona community kulli ahayn, dad yar oo wax khalad sameeyeen. Community kasta waa ka dhacda. Polishka ku dhacda in Chicago politics kada waa very dirty, waa very corrupt Chicago politics, soo ma fahmin? Laakiin lama dhaho qofkan you soo sharaxin because communitygaas ayuu ka yimaad. Waa wrong way, waa wrong approach. So hadda waxaan maraynaa madaxda DFL-ka, madaxda DFL-ka oo mid ka mid ah inuu fikirkaas leeyahay, uu leeyahay maadaama Soomaali ay tahay. Ani keligay maaha, hataa qof musharaxiin Soomaaliya loo tagay lagu dhahay bal hadda jooga bal Ha, but that is a wrong approach.
This term.
Waa bias, waa racism, waa very wrong, because hadda arrin soo Gaza kama socoto amsa dad oo isku sheego inay yihiin Jewish ka imaadeen meeshaas, lamagu eedeynaya kulligood, laguma eedeynaya inay ka mid yihiin dadka Gaza xasuuqa samaynayan. Maya, dad badan oo Jewish ah jiraan oo supporter Palestine issue ah, soo ma fahmin? So laguma eedeynayo.
Adiga Adiga hadda ma is leedahay
Actually lagu eedeynaya, actually, some of them, ha.
Yeah, adoo hadda ma is leedahay assessmentiga ugu fiicnaa baa samaysay, kursigan chance ugu fiicnaa baa ku haysataa, well, this is the right time, right place, right seat ood ku guuleysan karto, ma qabtaa markii kuraasta hore u tartantay loo eego?
Hadda horaan waxay ahayd ay 70%, hadda waxaan marayaa about 50% because qof culus ayaa la keenay kursiga. To be honest with you, I'll be honest with you, qof culus. And qofkaas si aan ula tartamaya waxaan u baahanahay hilis, waxaan u baahanahay hilis minority, waxaan u baahanahay hilis Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay madaxda Soomaalida iyo xildhibaanada Soomaaliya inay ii hiliyaan oo hilis ii galaan, soo ma fahmin? And chances taas aan ku helanaa, chance inaan ku guuleysano kursigan, because qofkii runtii haddii loo sheego wuu gabanayaa. Soo ma fahmin?
Soomaalida meeqay ka yihiin meeshaas aad ka tartamaysa hadda?
Ilaa Soomaalida aniga hadda horaan waan u orday. Mid kale rabaa in horta su-aashaan kaa jawaabo. Midda labaad aan rabaa inaan ku daro waxaa waaye, taas kelix maaha aniga motivationkayga. Motivationkayga waxaa waaye, number one, xaafadan aan degannahay, ganacsigaan ku leenahay, iskuulaan ku leenahay, madrasooyinaan ku leenahay, masaajidaan ku leenahay, waa degannahay, soo ma fahmin? Xaq baan u leenahay inaan soo u taagno mise unoo sharaxno kursi kastoo oo bannaan inaan u soo taagno. Xaq baan ku leenahay, qof naga celin karaana yuusana jirin. Waxaana taas u samaynayaa taariikhi ahaan, not only aniga maanta, but qof maanta iga yar oo hamli kale siyaasi ah uu rabo inuu heli karo nafaaskaas. Aniga haddii maanta aan heli waayo kursigan, waxaan isku dayayaa mise waxaan Ka shaqaynayaa in qof Soomaaliyeed in kursigaas ku guuleysto next election.
Laakiin Yusufow, soo bias ma ahan in Soomaalinimo besa la iskugu codeeyo oo afkaarta iyo qofka fikirkiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed aan lagu dooran?
Haddana waa khaldanta fikirkaas. Waa fikir khaldan.
Sidee ku khaldanta?
Because Maraykan siyaasigiisa wuxuu leeyahay qof kastoo gang buu ku jiraa. Gang baaba lagu jiraa, anaa hadda kuu sheegaya. Ganga haddaa mid ka ahayn, waxba ma helaysid. Tan aad ii haysato saddexda goor hadba oo horaan u taagnaa aan usoo dhacay, waxaa waaya gang kuma jiri. Waa dad inaad meel kula jirtaa oo ay ku imaadaan oo ku dhahaan, ku heliyaan. Foundation aa u baahan tahay. Ani foundationkayga qof Soomaaliyeed baan ahay. So qof African baan ahay, qof Afro American baan ahay, so qof minority baan ahay. Ani gangkayga waxaan rabaa meeshaas foundationkaas inaan ka sameeyo. Soo ma fahmin? Inaan ka baqaynin oonaan ka gabanaynin. Dadida dad kale Soomaalida hadda la doortay dhinac kale, meelaha kale ay gang ka raadsadeen. So fikirka siyaasadan kuu sheegaa marka waxaa waaye qof kasta oo dadkiisa ha u heliyo. Hadda our Jewish community oo aan la degannahay oo siyaasi ku jiraan way isu heliyaan. Qof Question gareeyaan ama lacagna way siiyaan.
Community xoog badan.
Soo ma fahmin? Foundation hataa ninka aan la tartamayo dad badanoo ciddiisa u imaadeen oo u heliyeen. Soo ma fahmin? So wax yaanan anaka inaan hoos isu dhigno maaha, wax say ayaga u fikiraan inaan u fikirno waay. Foundation politically inaan lahayno waay. Wax kale aan rabaa inaan ku daro, muhiimadda ay tahay haddiina la doortana maaha anaka inaan dad wax u qabano kelix. Anaka maxaan loo qabanaa? Anaka maxaan loo qabanaa? Xildhibaanada Soomaalida ku jiraan waa inay isku midoowaan, waa inay united noqdaan oo arrimo bulshada Soomaalida ka socdo waa inay diil la galaan gangyaasha kale, ayakana dadkooda wataan inay wax la qabtaan. Maaha anaka inaan hadda Maxamuud Nuur Samagaab iyo dadka waxyaala badan oo dad kale dan leeyihiin oo codayaan, because waa xaafad guri oo caawada. Laakiin imagine haddii aan shan ku jirno, shan qof waa big, very coalition adag waay. So ma fahmi? Waa coalition big ah. So dan Soomaaliyeed hadday noo imaato, because dan Soomaaliya inayna wado waay. Of course dan bulshada wayna wadaa, dan African American waa nahay, waxaan nahay Muslim waa nahay, minority waa nahay.
Minority waa nahay.
So ma fahmi? Laakiin ana Soomaali baa nahay at the end of the day.
Si fiican baa u fahmay. Habeen dhaweyto xafladan isla joogna waxaa tiri waxaa la ii bartay Raila Odingigii siyaasadda Maraykanka ee Soomaalida.
Sax. Qof baa saas iiga qoray TikTok maalin, "This one is Raila Odinga of America." I will take that proudly. I will wear that, yes.
Dhinaca kale markaan ka fiirino, dad badan waxay aaminsan yihiin dadka tartama kuraas aan macquul u ekayn ama kuraas taageero badan aan haysanin u tartama always inaysan ahayn dad ay dhab ka tahay. Macnaha tartankooga ma ahan mid dhab ka ah. Waxaa laga yaabaa inay ujeedaan arrimo inay famous ku rabaan, caan inay ku noqdaan, ama inay rabaan inay isticmaalaan dhaqaalaha campaignka si khaldan u isticmaalaan. Arrinkaas ma isleedahay waa jiraa?
Wuu jiraa aad. Saan kuu sheegay, Maraykan siyaasadeeda, even in Minnesota, gang ayay leedahay. Soo ma fahmin? Siyaasi gang ayaan leenahay, to be honest, iyada qabiil ka socdo. Okay, waa la sufaana halkan. Aniga ma jecli runtii, wallahi xafladaha hadda Soomaalida qabiilinka ma aado, ma jecli inaan weligeena iguma arkin. Hadda mid baan mar aaday adiga, I went one oona ka hadlay, laakiin rarely do I go. Anigana wax qabiil ku saabsan yani oo ka imaado.
Gangan aa sheegayso ma waxaa ka wadaa siyaasiyiinta Minnesota basekay leeyihiin, base qabiilay leeyihiin maa ka wadaa?
Kuwa base qabiila leeyihiin.
Ma base ganacsatee wataa leeyihiin?
Kuwa kale waxaa la jiraa inaad ilaa dad kale aad raadsatid oon Soomaali ahayn oo fikrad different leh oo adiga laakiin ka rabaan inaad noqotid, maxay dhahaan?
Puppet camal oo kale.
Yes.
Ay ku shaqaystaan.
Front ha ku shaqaystaan oo danahooda inaad ofisid. Saasaan ka wadaa Maraykan system.
Ma ku soo approach gareeyeen adiga tiimamkaas oo danaha siyaasadda loo ku dhahay, "Yusuf, annaga ku sharaxayna, kursi aan ku geynaynaa, nala shaqeynaysa"?
Yes. Yes. Yes, but aniga Aniga waxaan ku diiday because as a effective leader ma noqonayo mar hadday noqoto everybody interest uu leeyahay inuu ii imaado i dhaho, "Niyo, waa ku taageeraa," saan u riix.
Maxaa ku diiday?
Soo ma fahmin? Anigana nin horta waxaan ahay Soomaali, nin shanta Soomaali aaminsan baan ahay. Magaalada Garissa waan ka yimid, sijuuyna waan ahay. Arrimahana qabiilaysta waa la iga badiyaa, to be honest, qabiilka ay noqoto, hataa organizing qabiilka oo aad baa la iga badiyaa. Soo ma fahmin? Ma garanayo processka oo qabiilka ahaan wax loo doonanayo Iyo suu u shaqeeyo.
Iyo suu u shaqeeyo.
Ay, lillahi.
Ma u malayn maayo maadaama qabiil uusan waxba tarayn waddankeena naga soo baabi'iyey inuu halkan faa'iido leeyahay. Su-aal kale, dadku waxay isweydiinayaan Campaignkaaga hadda yaa taageerayo? Dhaqaale ahaan yaa ku tiirsan tahay? Ma fundraising baa samaysatay? Ma taageerayaashaada lacag kuu soo diro? Ma self funding baa, oo maadaama nin ganacsadaa tahay adaa isfangaraynayo? Yaa lafdhabar u ah hadda campaignkaaga?
Horta Isma funding gareyn karo campaignka, inkastoo ganacsi aan yahay oo waana samayn karaa, I can do it, but ma samayn karo because waxan waa community aa loo shaqeynaya, bulshad baa loo shaqeynaya. Wixiina inuu community ka imaado waaye, aniga inuu iga imaado maaha, maadaama adiga aan ku community u shaqeyn doono, waa ayaga inay ka imaataan supportki, waa inay ka imaado. Waxay weydiisay yaa ku campaignka. Ganacsiyaal Soomaaliyeed aa jiraan. Ma badno intii haddaan approach gareeyey, intaas way individual ahaan ay campaignka igu support gareeyeen. Haddana waxaan leenahay, insha Allah, May 30-ka, Saturday, waxaan leenahay fundraiser aan diyaarinayna. Flyerkii waxaan rabnaa inaan soo dhejino, dadkana Soomaalida kule, bulshada kulli inay imaadaan, isku qayb galaan, ina fundraisingka ay sameeyaan.
Dadkii aan sheegaynay oo iska carara mar walba, oo hadafkoodu uusan ahayn inay kursi helaan ama guuleystaan.
By the way, dadkaas wax way helaan.
Lacagaha iyo
Way ku guuleystaan, dadka daba kusoo guuleystaan dadkaas.
Campaign fundingka ee laga yaabo inay si khaldan u isticmaalaan. Adiga Yuusuf maxaa kaga duwan tahay? Maxaa ma caddayn kartaa in lacagtaada campaignkaaga aad sidii loogu talagalay campaign ahaan u isticmaalayso, aada personally
Yes. No, yes, 100%, because waxaan leeyahay campaign treasurer, nin cadaana campaign treasurer ii ah. Everything, every lacag oo imaato, every condonation oo ka imaato, waa inaa in la geliyo meesha treasury oo ninka loo dhiibo ninkaas. Aniga hataa accountkaas magaca kuma campaign magaca ma ogiye, hataa withdrawal iska daaye, hataa deposit asaga wax kastoo loo dhiibaya, asaga deposit gareynaya, asaga report gareynaya. So ma fahmin? So yes, there is a way to do it. So fahmin?
Ma la Xiriirtay, maadaama saa sheegtay coalitions iyo grubyo siyaasadeed ay jiraan, ragga Soomaalida iyo dumarka Soomaalida ee gobolkan laga soo doorto, ma la samaysay wax xiriira oo inay campaignkaaga support gareeyaan oo aa u tartamayso, ama xisbiga dhinaca kale Soomaali markii laga soo tagoba, xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa campaign ma ka gashay? Garab siyaasadeed ma raadsatay si markan aa uga duwanaado campaignkaagii markii hore?
Yes, I have.
Maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay adiga resistance ayaa jirto.
Waxaa lagu leeyahay, "Yusuf oo joog."
Ah, joog maaha. Joog laguma dhihi karo.
"We cannot support you."
Yes, Maya, but taasna it's not open.
Miyay ku leeyahay?
So ma fahmin? Horta conversationka waa muhiim lagu dhaho "We cannot support you," mogtahay? Laakiin hadal and action is way more in la arko than hadal. Hadal waa ku taageeraynaa kaliya waxa ma tarayso. And dadkan, some of them waa dad gabanayo, ayakaaba gabanayo, ayna rabin fikirkooda ay tahay meesha anaka joogno qof kale Soomaaliya inuu meeshan kusoo kordhosmo mise lagu daro waa not the right. So ma fahmin? From the conversation you can tell qof haddaa intelligent aad tahay, you can tell. And qofka wuxuu ku dhaha waa ku taageera, qof wuxuu ku dhaha ku support, advice buu ku siinaya. Laakiin some of the conversation, because waxan waa network, people are networked, qof kasto qof buu ku xiran yahay. Waa maqlaysaa waxyaalaha ee Soomaalida, some of them ay ku hadlayaan oo xildhibaanada wuu kusoo gaara. Because dadka waliba ajnabiga ma aamusaan. Dad maa sir inay qariyaan maaha, sirtooda ma sir haddii wax oo ku hadasho way Sheegayaan, qof bay u sheegayaan, qofkii anigana am networked, waan ku jiraa.
Wixii aad ku wada hadashaan way sheegayaan.
Hadda fiiri, Dakota County Commissioner marka u taagnaa, qof kastoo group ah way endorse gareeyeen oo way taageereen. The only difference this time waxaa waaye qofkan horaan oo xildhibaan u ahaa kilix iyo arrintan hadda Soomaalida dhibaatooyinkan hadda aan lagu eedeynayo oo runta ahayn, honestly, oo dad run waaye way jirtaa, laakiin aansan ahayn wax Soomaalida kuleeyahin ay sameeyeen.
Keligeed ee Soomaalida ku koobnayd.
Yes.
Okay. Marka u nimaano hadda, haddii aad maanta fariin u diri lahayd qof degan Barnesville areadeeda ama qof ehelkiisu degan yahay ood rabto inuu kuu codeeyo, maxay tahay fariinta aad hawada u marin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa inaa horta August 11th codeysaa jiraa. August 11 codeysaa jiraa, waa inay soo baxaan, inay isoo codeeyaan Yuusuf Xaaji ahaan. Horaanna way ii codeeyeen. Horta reer Barnesville aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Hadda conventionka lasoo dhaafay reer Barnesville waa ka qayb galeen. Dad aan garanaynin, dad waxaa jira haddii had maanta runtii haddii aan ku organize garayn lahaa in conventionkayga qabiil kilix, aan dhihi lahaa ciddan ka dhasha kilix organize garee, waan guulaysan lahaa.
Maxaa u qaadan weyday? Maxaa guusha uga saa ku guuleysan karta?
Because me- Because I'm not that's not who I am. Qof aan ahay ma yihi. Waan kuu sheegata xafladaha qabiilaha hataa ma rabo. I don't like showing. Qof waxaan ahay shanta Soomaali aad u aaminsan, Soomaalinimada aad u aaminsan runtii. Waana baran doontaa, waana ogaan doontaa. Aniga Soomaaliyan ugu hiliya. Qof kastoo number one in line for me waa qof Soomaaliyeed, waa qof ila dhashay, waa qof aan isleenahay culture.
Marka Waxaa leedahay reer Burnsville iyo codeeya August.
So, reer Burnsville ay codeeyaan because hadda maalinta conventionka intii aan la hadlay, inta familiyaashan ii soo baxa waxay ahayd 51 qof.
Backgroundkaaga muxuu yahay? Meeqa luqad baa ku hadashaa, Yusuf? Kenyana waa ka timid.
Ani luqo Badan aan ku hadlaa.
Meeqa luqadood?
Nin horta markaan yaraa Hindi, af Hindi waan ku hadli jiray.
Oo Hindi waa Maxaa maxaa ugu campaign garan weyday?
Oo Hindi waan haa, kya matlab kuch nahi, bahut bahut acche. Maya, hadda Hindi meesha ma degne. Laakiin qofka Soomaaliya Hindi ku hadlaa, mogtahay?
Haye.
Maadaama qof kasta oo markuu yaraa filmaad Hindi daawan jireen. You know it's part of our DNA inaan Indian movies ana daawan jirnay. So taas waa joke aan ka wado.
Hindi waa Hindi waa joke, kuma hadashay.
Waa joke, waa joke. Laakiin af Soomaaligu, af Swahiligu, af English and a little bit of Spanish aan isbaray, af Carabiga, intaasoo iyo Afrikaan, luqad badan oo Afrikaan waan ku hadlaa oo Kenyan ah waan ku hadlaa. So
Marka gabagabadii baan joognaa.
Sax.
Fariintaada u dambaysa Edmund Media u marin lahayd taageerayaashaada iyo dadka degan iyo dadka aan qofka hadda aan register ahayn oo kaleeto, xaafadda degan, qofkaan hubin inuu isregister gareeyo oo kaleeto, maxay tahay fariin kooban aad u diri lahayd qofka oo asagana ku kalifaysa inuu Yuusuf codkiisa siiyo?
Codka codeyska horta waa muhiim. Why ay muhiim u tahay? Aniga hadda ha ii sameynin, let's say Yusuf cod baxabu, maybe you don't have time, maybe family, waxyaalo badan is jira, laakiin this is why ay muhiim u tahay inaa ii codeysid. Waxaa loo socdaa in daycareadii Soomaalida iyo minority laga goosto. Waxaa loo socdaa dadkii xanuunsanaayeen caafimaadkooda in laga goosto. Waxaa loo socdaa guryihii aan wada degannahay oo low incomeka hadday noqoto mise incomekaada loo fiiriyo aan wada degannahay in la rabo in la goosto. Waxaa loo socdaa in ganacsiyada Soomaaliyeed inay ka ganacsanin gobolka Minnesota oo dagaal lagu wado oo dagaal ah. Dad baa jiraan horta khalad sameeyo ku jiraan, yes, but 99% dadka businessaha dad waxaa waaye ganacsi oo si saxda ah ay u sameynayeen. Propaganda badan ayaa socoto oo targeted, community targeted baa nahay, community targeted baa nahay oona loo jeedo in gobolkan, because waan og way og yihiin inaan codeyno. Horta ogaaw taas, communityga Somalia American waa dad aad u codeeyaan. Codeyga codeydaas codkaas aan bixinayno iyo xildhibaannimadan aan usoo sharaxayno iyo socodkaan leenahay iyo kartidaan leenahay ayaa lagala dagaalaya, wax kale maaha. Taariikh wadankana way jirtaa. Oklahoma waxaa jira magaalo oo dadka isku midab aan nahay oo African American oo successful ku ahaayeen. This is seven say, 1800s is to, if I'm correct me if I'm wrong, maybe I should look at the date, oo lagu duulay just because magaalo waxay ahayd successful oo African American. Tii hadda annaka nagu socotaa, laakiin oo different ah. Taas waa gubis oo caadi oo dilis ahayd. Tan laakiin waa a new modern way of burning down the town Soomaalida soma fahmin. So this is why aniga aan rabo Soomaalida inay ii heliyaan, because saan hadda u hadlayaan rabaa inaan meel audience u hadlo, aan ka hadlo oona aan gabanin oona ka cabsoonin. Codaysna hadday imaato, dan Soomaali inaan u codeeyo, dan Soomaali inaan u codeeyo, maaha dan dad kale inaan codeeyo. Dad kale hadday rabaan inaan u codeeyo, deal Soomaali waa inay tableka yeeshaa oo aan leenahay daycareadii maxaana looga xiraaya, healthcare maxaana looga xiraaya, school buses maxaana loogu diidaya, guryihii maxaana loogu diidaya. Soo ma fahmin? Wixii dan Soomaali oo ah kalix maaha minority u ah, African American ha noqoto, oo ku jiraan Soomaali. Soomaalida waa African American, soo maaha? Iyo minority-ga ma aha in maanta Maxamuud Nuur Samagaab iyo Zainab iyo Cumar Fatax kalix u codeeyaan gruubaha kale, but inay deal ahaan ay haddii anagan aan ku darsano, aan noqono, aan one of them noqdo, inaan deal ahaan coalition aan sameyno, aan dhahno waxaan u codeynaynaa tan, laakiin waxaan rabnaa tan iyo tan inaan tableka soo dhigno, aan ka wada hadalno. So this is why aan leeyahay Soomaali waa inay soo baxaan ay codeeyaan. Haddii ay codeyn waayeen, is okay. Nin qanacsi baan ahay, nin family leeyahay baan leeyahay, ilmahaygaa ii baahan, businesskeygaa ii baahan, xaaskeygaa ii baahan, familygeygaa ii baahan. Soo ma fahmin? Is okay. Ani waxa i wado Waa wax I care about deeply. Haddii adiga aan rabin, that's okay.
Ugu dambeyntii, Yuusufow, kursigan kuraas badan baa u tartantay. Haddii kursigan calafkaagu noqon waayo ama codadkii loo baahnaa aad heli weydo, ma kugu jirtaa inaad sii wado hankaaga siyaasadeed mise waa kii iigu dambeeyey baad leedahay?
Maan kan kii ugu dambeeya waay, saan kuu sheegay.
Siyaasiyiinta dhan laakiin saasay dhahaan.
This is real. Ani wiilkayga Axmed Siciid Yuusuf ayaa ila hadlay oo arrimaha siyaasadda dhinaca. Wuxuu dhahay, "Aabo, siyaasa iska dhaaf, safartan weligeedba anaa kuu baahan, anaa kuu gudi doonaa oo New York governor noqon doono."
Meeqa jir wey ninkaa?
Waa 10.
Maasha Allah.
Soo ma fahmin? Ward 9 markii siyaasi aan first time ward 9 u orday 2021, wuu ila socday, door knock wuu ila sameynay. So nin siyaasa fahmisay. Gabadheydana same thing oo aan dhalay, Aaminana, ayadana waa Black Lives Matter big time, say wallahi. And so tana igu dambeyso because agekan hadda aan gaaray siyaasa inaan sii galo is not right. Ilmahayga inaan korsado, caafimaadkayga inaan fiiriyo, marriagekayga inaan fiiriyo, businesskayga inaan fiiriyo. Taas hataa inta hadday noqoto, hataa meel kastoo ay noqoto, inaan number one Priority aan siiyo because it's time.
Priority-ga siiso.
Wixii Ilaahay ku diidana, there is a reason. Everything is not wax ma aragtay adiga ka imatay. Wax kastoo waa wax dhinaca Ilaahay ka socoto. Wixii haddii lagu diidan yahay, maaragtay, waa inaad you have to listen. And so insha Allah weli waan tukan doonaa, salaad istiqaarana waan qaadan doonaa. Weli maaragtay conflictkii wax yar uu igu jiraa, so maybe you never know. And laakiin tana igu dambeyso, and I think I'm doing well caafimaad ahaan, I'm doing well business ahaan, I'm doing well family ahaan. Wax iga maqan male, laakiin waan ogahay communitygayga waxba ka maqan and meesha taasaa i wado, and that is the only thing.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Thank you.
Yuusuf Xaaji oo ah musharax u taagan aqalka hoose ee gobolka Minnesota 55B. Waxaanan jeclaan lahayn qof kasta oo ka mid ah daawadayaasha Moon Media ee xaafadda iyo areada degan in la taageero Yuusuf Xaaji iyo campaignkiisa. Aad aa u mahadsantahay, Yusuf.
Thank you.
Thank you for coming.
Thank you, thank you, thank you.